Waa ikhtibaar, waa qof imtixaan gelahaya. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray, qawaaniinta uu Ilaahay u soo dejiyey ee uu ku dhaqaya basharka, muslim iyo gaalba, waxaa ka mid ah alibtilaa, alimtixaan, alfitna, in la isfitneeyo, in la is-imtixaamo oo darajooyin kala duwan leh, sida aynu ka sheekayn doono. Imtixaanka aadamuhu xagga Ilaahay uu kala kulmayo inta uu nool yahay, gaal iyo muslimba, faasiq iyo caabidba, waa labo imtixaan. Mar khayrkaa lagugu imtixaamay, marna shar ayaa lagugu imtixaamay. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Wanabluukum, waan idin imtixaamay buu Ilahay, ikhtibaaru. Maxaan idinku imtixaamay buu yidhi? Bishar, shar waan idinku imtixaamay buu yidhi, cudur, gaajo, colaad, nac, nacayb, qax, engeg, dhulka engega, cirku Ilaahay samada subxaanahu wa tacaala, colaad waa shar. Wanabluukum bishari, shari waan idinku imtixaamay buu yidhi, waalkhayri, khayrna waan idinku imtixaamay, barwaaqo, caafimaad, dhalinyaro, xoolo, ubad, deganaansho, cilmi, aftahanimo, intuba waa khayr. Innaga waxaa si dadban inoogu jira imtixaanku inuu yahay uun waxa xun, oo waxa hebel wuu bukaa, imtixaan baa ku maqan baad odhanaysaa. Hebel ubadkii baa ka dhintay, waxaad leedahay imtixaan buu ku jiraa. Laakiin hebel waa loo nimceeyo, barwaaquu ku jiraayo, waa caafimaad qabaayo, waa dhalinyaro, dhabarkiisu waa adag yahayo, odhan maysid imtixaan buu kaas uma haysano. Laakiin Ilahi wuxuu ina leeyahay labadaba waa idinku imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, labadaba waan idinku imtixaan, wa ilayna turjacuun, xagga Allahna yowma alqiyaama loo wada noqonaya. Qaala Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, isagoo aayaddaa fahmay, wuxuu yidhi: buliinaa bialdaraa'i fasabarnaa wa buliinaa biasaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaamay buu yidhi cidhiidhi iyo adayg, waan u dulqaadanay buu yidhi. Markiina lagu imtixaamay buu yidhi barwaaqo iyo khayraadka, waa dulqaadan weynay. Cumar markaa aayaddaas u fahmo, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun, Cumar radia allaahu canhu labadaba u fahmay. Khayrkana in laysku imtixaamo waa fahmay, sharkana in laysku imtixaamo waa fahmay. Anwaacda uu leeyahay imtixaanka sharka oo laysku imtixaamaa waxa uu leeyahay anwaac iyo darajooyin. Ilahay muxuu leeyay subxaanahu wa tacala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir الsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxmة waulaa'ika hum almuhtaduun. Walanabluwannakum buu Ilahay, waan idinku imtixaamay oo waan idinku imtixaamay bishayin, in yar oo ka mid ah, min alkhawfi, cabsi, waaljuuci, gaajo, wanaqsin min alamwaali, xoolahon cidhiidh idinka geliyo, waalanfus, nafaha aad jeceshihiin oon in ka mida qabto, waathamaraati, midhaha oon cidhiidhi idinka geliyo. Shantaasiba waa anwaacu shar, waan idinku imtixaamay buu yidhi. Wabashir asaabiriin, shantaa nooc ee imtixaankaa ah cidda ay ku dhacda ee dulqaadata, wabashir saabiriin, u bishaaree duulka sabrka ee dulqaadka leh. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa markay musiiba haleesho isla markaaba la soo boodee yidhaahda inaa lilaahi, Ilaahay baana leh, wa inaa ilayhi raajicuun, isagaanu u noqonan. Ilaahay waa ammaano, wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaa duco xagga Allah iyo raxmo iyo naxariis xagga Allah ka timid ayaa korkooda degtay. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasaana ah kuwii hanuunay. Idan dulqaadkaas iyo sabirkaas iyo dhibaatada intaa leeg ee qofka aadamaha ah ku dhacday, qofkii kala hor yimaado sabri iyo dulqaad iyo adkaysi, waxaa ku dhacay ammaan Allah, duco Allah, naxariis Allah ayuu Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale imtixaanka uu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ee qaanuunka Ilaahay ah, ziinat dunya, Quruxda adduunka lafteedu waa imtixaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwakum ayukum axsanu camala wainaa lajaaciluuna maa calayha saciida juruza. Inaa jacalnaa maa cala alardi, dhul korkii wax saaran oo dhan waxaan ka dhigay buu Ilaahay yidhi ziinatan lahaa, qurux dhulka aan ku qurxinayo ayaan idinka dhigay buu yidhi Allah. Waanan idinku imtixaamayaa buu yidhi. Ziinada dhulka dul saaran ama ha noqoto ubad ama dumar ama dhabar ama dhaban ama adduun ama xoolo ama cilmi ama darajo ama fardo ama geel ama barwaaqo iyo dhul, wuxuu doono ha noqdo, waan idinku imtixaamayaa buu. Waxaan idin imtixaamayaa buu yidhi ayukum axsanu camala, keenibaa camalkiisu ka kale uu ka wanaagsanyay bi Allah subxaanahu wa tacaala.